Saxaafadda Maraykanka ayaa Sabtida maanta baahiyey warar ku saabsan in tirada askarta Maraykanka looga dilay dagaalka Iiraan ay korortay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu xaqiijiyey in 2 toddobaad gudahood askarta Maraykanka ee lagu dilay dagaalka ay gaartay tiradooda 13, in ka badan 210 kalena lagu dhaawacay, oo ay ku jiraan 10 xaaladoodu ay aad u daran tahay. Dilkii ugu dambeeyey ee askarta Maraykanka loogu geystay dagaalka Bariga Dhexe ayaa dhacay Khamiistii, xilligaasi oo askari ku sugnaa dalka Ciraaq uu ku dhintay shil diyaaradeed oo halkaasi ka dhacay. Ilaa lix ka mid a shaqaalihii la socday diyaaradaasi militari ayaa iyana dhintay. Dilkii ugu dambeeyey askarta Maraykanka loo geystay ayaa waxa uu ka dhacay Khamiistii dalka Ciraaq, xilligaasi oo diyaarad militari ay ku burburtay. Sidoo kale lix ka mid a shaqaalihii la socday diyaaradda ayaa iyana geeriyooday. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay soo rideen dagaalyahano gacansaar la leh kacaanka Iiraan kuna sugan wadanka Ciraaq, balse taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa warkaas war ka duwan baahiyey, waxaana uu sheegay in diyaaradda aan lagu soo ridin gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gobolka. Si kastaba, militariga Maraykanka ayaa horey u xaqiijiyey dhowr ka mid a askartooda inay ku dhinteen dagaalka Iiraan, kuwaasoo ku sugnaa saldhigyada militari ee dalalka Khaliijka. Waxaa ka mid ah mid lagu dilay weerar lagu bartilmaamaystay saldhig ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalka Sacuudiga, sida CENTCOM ay xaqiijisay. Weerarkii ugu horreeyey ee ka dhashay khasaare militari oo soo gaara Maraykanka ayaa dhacay kadib markii diyaarad nooca drones-ka ay weerartay 1-dii bishan Maarso saldhig militari oo ku yaala Arifjan, dalka Kuweyt, halkaasoo lagu dilay lix askari, kuwo kalena lagu dhaawacay. 7-dii bishan Maarsna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay dibna loogu soo celiyey meydadka lixdii askari ee Maraykanka looga dilay weerarkii ka dhacay wadanka Kuweyt. Xafladda ka dhacday saldhigga ciidamada cirka Dover ee ku yaala Delaware ayaa waxaa halkaasi isugu yimid madaxda sare ee Maraykanka si ay goobjoog uga noqdaan meydadka la keenay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa tan iyo subaxnimadii Sabtidii 28-kii Februari waxay si wadajir ah u wadeen dagaal ballaaran oo ka dhan ah Iiraan. Dagaalkan ayaa sababay dhimashada boqolaal Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro hogaamiyihii sare dalkaasi Cali Khamenei iyo tobaneeyo taliyaal ciidan, iyadoo sidoo kale weeraro lagu qaaday xarumaha difaaca cirka iyo gantaalada. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya sarkaal Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in 170 ka mid a askarta ku dhaawacantay dagaalka Iiraan inay haatan dib ugu soo laabteen shaqada. Tahraan ayaa ku jawaabtay inay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerarto dalalka Khaliijka. Ugu yaraan 14 qof ayaa dhintay, iyadoo in ka badan 2745 lagu dhaawacay gudaha Israa'iil.